Qoladan baarlamaanka uma aqrin inay weli legal yihiin uma arkee, laakiin way fadhiyaane. Laakiin kaa waxay ka qabteen ha qabteen, waa kale meel bilo dhiganaaye. Monopoliga ha jebiyeen, monopoliga ha jebiyeen baan leenahay.
Baarlamaankeennu waa sharci, wuu sharci buu ku fadhiyaa, doorashay ku yimaadeen, shacabka reer Somaliland baa doortay. Muddo dhaaf bay yihiin, waa run, waa muddo dhaaf. Muddo dhaafkaa ilaa iyo inta ay doorasha dhacayso aynu inagu sinmayno baarlamaanka ay ku fadhiyaan. Waa sharci aynu dhigannay oo dastuurkeennu ku yaalaan. Waxaa beddelaya nin la doortay unbaa beddelaya baarlamaanka. Markaa waxaan odhan lahaa yaynaan odhanin sharci darra weeyaan, ma aqoonsanina lama odhan karo. Adigaa daa ku taabanaysaa guddoomiye taas. Ha, baarlamaanka gaar baanu ka nahay, sharciga waxaanu ka nahay gaar baanu ka nahay, kaagaanu gaar ka nahay, xusbi baanu ku aqoonsannahay, xusbi qaran ah. Adigu anigoo xusbiga u cuda, anigoo xusbiga u cuda baan, anigoo xusbiga Kulmiyaa baan ku aqoonsanay inaad xusbi tahay. Ha, adigu anigoo xusbiga u cuda, anigoo xusbiga u cuda baan, anigoo xusbiga Kulmiyaa baan ku aqoonsanay inaad xusbi tahay. Ha, adigu anigoo xusbiga u cuda, anigoo xusbiga u cuda baan, anigoo xusbiga Kulmiyaa baan ku aqoonsanay inaad xusbi tahay. Ha.